Aad noogu timaadeen maayarka iyo barasaabka gobolka iyo wafdiga kale la socdaba, horta aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad, waxaan ka hadlaynaa maanta waxa weeye dhacdo dhacday eed idinkuna dardaaranka nooga sidaan, taana waan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaan ku darsanaynaa laba erey. Anuu laba erey baan ku darsanaya. Labada erey ku darsanaya waxa weeye, dhacdadu way dhacdaa, xagga Allay ka dhacda, qof bini aadmi waxa ma ridi karo, laakiin xagga Rabe bay wax ka dhacaan. Ha dhacdee dadaalkeedu, runta markaad sheegto, dee dadaalkeedu wuxuu noqdaa xasiloonida dalka, xasiloonida dadka, dalkiiyo dadkuba inay xasilooni helaan waa loo baahanya. Waxaa laakiin halka ku jirta, Gadabuursiga waa la ammaana runtii, dhib kastuu qaba ammaanun baa la siiyaa, very good. Geesiga ugu haliyeysan buu noqdaa. Mar alle markaad ammaanto, hadduu coon kasta yahay, saacaddaa isaga way u dhammaatay, ammaanta ugu dhammaatay. Waxa weeye dil baa dhacay, si badheeru u dhacay, dalka dowlad baa ka jirta. Haddii aynaan calanka iyo dowladda maanta jirta, calanka iyo dowladda iyo dadnimada haddaynaan eeganayn iyo nabadgelyadana, waxaa laga yaabaa guri baan wada gallaaya habeen ma kala barinaya. Wallahi run baan kuu sheegaya, guri baan wada gallaa, ninka aan guri wada galla sidaan ku kala badbaadi lahayna de adigaaba sheegi, laakiin caqli iyo xakamaan isku haynaa. Danumaaha isagaan u malaynaya, qaxootinimo iyo waxbuu yaqaanaa isaga danumaaha, laakiin anu waxaan garanaya halkan meyd baan ku cuni jirno inay dantaan garanayaan nabadgelyo. De Soomaalida waxay tidhahdaa, ninka qandhuuftaadu gaadha gacantaadu ha gaadho. Ninka weli ay ka dhaadhacsan tahay waxa ma yeelin, waxba weli ma gaadhin, halkii aan u socday weli ma gaadhin ninkani. Sidaan isku agbarqanaynaa adigaan ku weydiinaya, barasaabo, nabadgelyada kolkaan leeyahay Gadabuursigu nabadgelyadii ammaantu u gadhlulaa. Hadday maayar, hadday wasiirra yimaadeen, hadduu barasaab yimid, hadday cid kastaa timid, hadduu abni joogo, caqligaygan oon isku xakamaynay, maamulka dalka ka jiran oon isku xakamaynay. Waxaanse kuu sheegayaa barasaab, waxaa la yidhi qofka un samir un lamaydhaa wuxuu ku samro. Anuguna odayaal inay xidhan yihiin, maxay u soo qaban leedahay dowladdu iminka gacan ku dhiiglihi malihin, iyaday khusaysaa dowladda u taalla. Annagu dowlad manihin, dad rayadaan nahay, shicibaan nahay, dadka dalka laga xukumaan nahay. Balse dhaqaaqan loo dhaqaaqay, dhaqaaqii run baan kuu sheegay, weli nooma dhadhamini, dhibtiina ninkii wiila ag taagan yahay. Waxaan leenahay dee ammaani ina i deeqday waan soo joogay, ammaanta waa igu fillaatay, muddo igu fillaatay, laakiin maanta ammaantiis waxay iga tiro badan tahay noqoto. Run baan kuu sheegaya, ninku waxa u dambeeya ceebtaa inuu qarsadaa waa xaaraan. Ammaantii way badatay, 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 intuu Gadabuursi xajinayaba Gadabuursi baan oyo waan xajo, indha idhaafaya ilaah, indha idhaafaya iyo ilaah. Adkaysigu markuu muddo iyo laba iyo saddexaad isxakamayso, hadduu xakamaysmi waayo dee ma soconayso. Waayo sabab 1 kilomitir buu ninkaa dalka kaga jiraa. Dilka awgeystay ka naftu ku tagtay maahine shan way ka badan tahay inta dila ka dhacday halkan. Shantaa dil ninku intuu halkan iigu naaxo maamul lagu siiyo oo wax kastaba lagu siiyo oo maayar buu leeyahay un la yidhaah, oo maxay kaluu leeyahay un la yidhaah, oo waxaa anigu ninka dalka sii joogay muweynadaan hee shalay degaankaan isku ogolaanay baa haydi, waxaa anaan waxba ka ogeyna meeshuu ka yimid aanan garanay, isagoo haddana maamul baa jira laleeyahay. Kol alliyo kolkuu gacan geystana waa nin da calankan gudaha Somaliland ku naaxaya u yar baxaya. Maxaan ugu bixi waaye? Maxaan ugu naaxi waaye calanka Somaliland? Waxaan ugu naaxi waaye nabadgelyadu waxay taanaan garanaya. Waxaan leeyahay anigu waan kaga baxay. Waxaa dhacday amniga laftigiisa annagu iyadoonan eed ka sheegin, waxyaale waxaa jira maamulku inuu hatoosi sidaa u leeyahay oo dhacdooyin dhacday bay noqotay oo annaga wax dhib nagu haysaa jirta, annagu dhibanaana. Weliba caqaarta ninka u xigaanahay anigu, caqaar hoose marka la dhaadhaca ninka ugu xigayna cidi kala xigin baa. Wax kastoo sidaa la ii taabsiiyo hadal xuniya uu isaraya, run baan kuu sheegay. Kolkaan leeyahay ninka qadhuuftaadu gaadha gacantaadu ha gaadho, kolkaan leeyahay in wax wanaagsan un lay tuso un baan jeclahay, weliba ammaantii Gadabuursi sii xajiye. Haddii laakiin kac la yidhaha waan kacayaa dee.
Halkaa waxaan uga jeedaa bilmatel maamul dhacdooyin yar yar oo simbala dhiig iyo waxa simbalkii isku miisaan maaha. Wax simbalaa dhacay bidix iyo midig inaan uga fayoobahay uu Ilaahay igu ogyahoon isna ogahay, weliba raadcaan ku jiraa. Waxa igu dhacday shalay oo kale jimcihii maamulaad wax toosisid laa jira. Maamulkaad wax toosisidaad la au leeyahay uma qaba nin inay xumaan ka tahay, toosintiisa inay sida ula dhacdaa ila muuqatada oo ah reer hebel baa dhabar ka qabe ee waxaa wasakhata yara xuna saqajaankee la gurayo. Dee dhiig dil uu dhacaa, dil unbaa ku waajiba, ijiin la qaaday ijiin la qaaduu leeyahay. Eeg hadda erayaday shalay way damqeen, muddo hore i damqeen, maalin kale i damqeen, haddaan laakiin waxuun dhaqaajiyo ima damqeen, anna waan bogsan lahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay ammaantii barasaab iyadoonan taada diiday, ammaantii way nagu badatay adoon iyada kugu xumaynin maamulnimadaada ku xumaynin, hadday iga ciirto hay ceebsanin, waan ka baxay.
Adiga iyo wafdigaaguba soo dhawaada, aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Annaga oo dee hadallada iyada barhkood diiftooda aanad ka xumaanin, oy dawladdu si fiican inay noogu dulqaadataa qurux badan waan ku codsanaynaa. Wax kastaan dhibsanaynaa. Dilku uu dhacay, Ilaahay baa ma garanaysaa wax walba xukuumad xukun allo ku dhacaa, uu dhacay, wayna dhici jireen, waa la arki jiray. Laakiin waxyaalo badan oo noo raacsan, iyadoo oon dilkii lala yahay oo waxba laga soo jawaabin, waxyaalo badan oo noo raacsan oon ka hafeefanayno ayaa jiro oon ku hoqanay oo dhinac walba kolkaan eegno, kolkaan eegno dhinaca xukuumadda sida ay u raadinaysay waxba u la'dahay, ayna weli waxba u soo saarin, sidaa ma garanaysaa waxba bilba bil ka sii amaahanayo kolkaan si walba u eegno, sida iyadoo tii dhacday ma garanaysaa haddana maamul kalena loogu sii dul sameeyey kolkaan eegno, sida hore ee soo jirtay markaan eegno yaan hafeefanayna. Sidaa darteed waxaan leenahay wixii ay dee dilkii ka soo saaraysa iyaday baadidoon u tahay, waa iyadaa ka sugaynaa. Sida isxajinta iyo isdardaaranka aan dadka yaga kula dardaarmayna, haddaan karayna habeen har iyo habeenba waan kula dardaarmayna. In badan baase soo joogno dee magaraysaa inay naga itaa roonaatana qarka. Waxaan leenahay kulley si kastiba ha noqote, annagu saddex fudhe ma lihin, saddex calanna ma lihin. Halkaan joognaa calan nin waliba halka au joogo uunbuu shicibkeeda yahay. Somaliland baan halkan joognaa, calankaa Somaliland uun baan eeganaynaa. Waar waa sidee aan leenahay? Ismaamul dawlana waan arki jirnay dad maanta ugu ubahoo dawladii maanta maamusha may. Tii Ingiriiska baan soo gaadhay, anigu waan soo gaadhay Ingiriiska, intaasoo dawladoodna way iiga dambeeyeen. Ama shareeshinkii dawladda uunbaa saluugayaaye oon leeyahay waar kuguma fille, waa sidani, waa maxay, ma waktigaa leh? Lama yaabani maaha amarka dawladda uun baan magaraysaa sugayaa, kuma ihi caasi macaase waana sugaya, laakiin way deeqilay halkanan joognina. Waa run, xaggana waxaa ma garanaysaa Awdal way naga godo, ma garanaysaa waxay Salal baad noqoteen Salala, waayo xukuumadda iminka ka dhisanee laga soo dhisaay dhinac bay ka raran tahay. Dhibta ay nagu haysanay halkaa aan ku jirnaa tilmaamaysa, guriga aan ku jirno hugan malba adigaa la yimidee ma oogin, haru ma oogin, kanaa tilmaamay. Dee dawladda waxba kama maqan, waxalla waxay dawladdu keento waa la raraa uun meel la geeyo waruma hayno.
Hay-aduhu noo qabtaanna waa la raraa uun, meel la geeyo warama hayno. Xukuumadda dawladdu keento uun baana rarta, haddana kaa un bay dallicisaa dawladdu. Annaga wax alla waxay noo qabata male. Waar malaha mahmaahdu iyay Soomaalidu odhan jirtay, ilmaha oohinta badan unbay islaanta aamusiisaaye, ka firfirta badan unbaa wax la siiyaaye. Anigu wax alla wax la ii qabto ma arko. Waxaa xukuumadda ka yimaadina xaggaa dhinac ahaanta reer ahaan kolkuu noo tiriyo Boorama nooma soo dhaafo, xaggana magaca Booramay noogu tirisaa. Noloshana sidaasaan ku noolaa, cidiba nama ogaa. Sidaa darteed dee jiirku magaranaysaa kolkuu wax qaniino ama fadhidaa unbuu galayaa ama taa unbuu galayaa. Halkanna waa halkuu ka ugaadhsado. Aniguna meel aan habeen ku maqnaada ma garanayo oo magaranaysaa iguma dambayso. Sidaa darteed dowladda in badan baan sugaynay haddii ay waxaa naga xalilayso, aad baan uga sugaynaa. Maamulka ay nagu soo dul dhistayna wax badan baan u tirsanaynaaye, wixii aan u tirsanayno hadduu dowladda lafteeda liddi ku yahay kolkaan tusno sideeda ha u qaadato. Hadduu annaga uun liddi nagu yahayna, hadday dee dowladdu noogu soo tala gashay haba noo dayso, madaxa naga tumay. Taasina waa sidaa. Wixii aada noo qabanaysaneed, wixii hawshii aada magaranaysaa, dhibtii dhacday eenan weli waxba kahayn aada nooga sidiina waan idinka sugaynaa. Waa ta odaygu sidaa uu soo yidhi waxa yaree jaqaska ee dhacay ee magaranaysaa dabadeed dhacay. Waayo mashiin baa la qaadaa la yidhi. Madaxda halkan joogta way soo kaya yeedha, way noo yeedhay odayaal ahaan. Mashiinka waa la qaaday, raad baan gurnay, waxbaan aragno, raadkii xaggaasuu noola kacay. Annagu waan ka soo noqonnay, inagu keena bay nagu yidhaah. Waxaan ku idhi anigu waa nimankani haba ku odhan, laakiin dawladdu hadday raadcaynaysa anaa idinla raadcayn. Anigu u fadhiisan maayo, waan raadcayn baan ku. Inaad se ka soo noqoto ma ahayna, adigaaga raadkii hayay waa goormaan waan raadca tegey. Dee raadkii aw hayey subaxii aw gurayana wuu iga ba'ay oo dee xoolaa iga biyey iyo dad ruuxii aan doodoonayana waan waayey. Intuuna aniga i weydiin shalay jimcihii masaajidku ka dhawaaqay oo magaraysaa dee sidii khayryadiibuu dee maamulku u mootay baan u malaynayaa ayuu halkaa kaga jawaabo reer Duduba wixii keen buui. Arrintaasna dhacda nagu xumaatay bay noqotay. Cid alla cid qaaday reer Dudubana waddanka ma deganee, kan laftiisa way iga maqan tahay le inuu qaaday Ilaahay iiga dhigo. Dar Ilaahay baa se u raadcayni lahay una doodoonayno. Baaritaankii aan wax baarayeyna reer Dudubow keentii khayryada laga masaajidkii khayriya laga dhigay laga hadlay baa igaga sii dhex joogsato. Wax alla wixii hadda deed aan arkayba col iga soo horbaxay buu noqday. Sidaasina fooda igu noqotay. Dee iyaguna ma garanaysaa maamulkuna barhkood wuu mootay un baan u malaynaya. Taasina way jirtaa. Wax dhiboo kale oo ma garanaysaa annaga naga tegay ama naga dhacay ma ogi. Shacabka iyagana si Ilaahay baan uga annagaa dhinacayna jaqaska in la galo oy noo sumcad xumo tahay. Haddaan iska ilana annagaa baadhaynay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa dareenkeeda yeelataan wareegti. Dowladdu markay ogaatay ciidankii booliska soo way ka hawl gashay. Sida ay uga hawl gashay idina waad markhaati kacaysaan, waa ogti.
Dowladduna ismay dhiganee, inta awooddeedu ahayd ayay ciidankeedii si deg dega, waliba ciidanka ay u taqaano SPU da, ayay deg deg usoo dirso uga hawlgalay. Waxaan uga socdaa hawshan idinkaa qiro, waa run, waxaa ku rabaanaya qof kastoo bani aadmigana wuu dhimanaya, kii dhintayna sabab buu u dhintay, ka dhiman doonana asbaab buu u dhimanaya rabbaaniya oo Ilaahay qoray oo maxfuudka ku qoran. Mid gacan biniaadmi ku baxa iyo mid xanuun ku baxa iyo mid sabab kale u baxa, mid waliba waktigiisuu dhimanaya naftu. Waana la soo rogay filina maayo, idinkaa qiray reer Dudub dee dhimashada kii ugu horreeyey maaho, idinkaaba qiray. Waa la yaqaanaa, intaa waa la dhimanaya. Nimay gacani dishana kale ugu horrey. Raganimaa qaadateen oo sawir baa qaadateen oo dowladnimadiinni baa qiimayseen oo sidii ay ahayd baad aad arrinka isugu berbertaagteen oo aad u gashan oo tiraan iyada aan ku xawey, iyana faraha kamay qaadine. Wataa dee aan maantaba idinkala jooga fariinta idinku keenay. Waxaan jeclahay eed lama wada qaado. Dowladduna howlgalkeedii iyo waxqabadkeedii wax maalin ku qabsoomaana ma wada jiraan. Waana qiraysaanoo toddoba calan nin leh iyo saddex calan nin leh oo marba kuu doono gelayana waa tilmaamaysaa. Iyada lafteedu dee howlgal bay u baahan tahay iyo farsamo, farsamadii lagu heli lahaa. Ciidamada waxaa loo dhigay, waxaa kuwii booliiska loo keenay inay ciddii falkan ka dambeysay justice, sharciga la hor keeno. Dee dadka markay fugitive yihiina baxsadaan, dad baa 40 sannadood oo loo doonay dunida oo dhan. Marka qiimeynaysa 40 sannadood baxsigiisa la doonayo oo 40 sannadood ka bacdi laga soo helaa dal kale laga dhex helaa. Cid baynu waxu tirinaynaa, cidda wax loo tirinaya cidaan ahayn inaynu ku xadgudbino dee way fi aakhiraba seeg. Waa inaa ogaataa maanta dee rag waaweyn baa tin, cidina wax idin tilmaamayso, way fi aakhiraba seeg. Ilaahay wuxuu ku sahlay kuwa maanta wax loo tirinayo kuwa la garan la'yahay maaha, waa kuwa qoran oo la garanayo. Tilmaami maysaan maanta. Dowladdu waa haysaa magacyadoodii iyo liiskooda iyo kuwa yihiinba, iyagu say doonaan isu kala saareen iyo ciddii hagaysayba. Waajibkii aad lahaydeen ee aad qaadateen markii hore kiisii ku socda oo waan kiisii ku socda oo sidii aad wax u qiimayseen qiimuhu yaanu hoos idinka dhicin. Waxaad qiimayseen dowladnimadiinni, waxaad qiimayseen calankiinni, waxaad qiimayseen inuu dilku sabab kasta ha yeeshee xaq yahay, waxaad qiimayseen degaanka, waxaad qiimayseen dusha iyo samirka in la qaadan karo. Ninkan samirka aqoonay ee samirka qaadanay ragnimadiisa laftiisa wax u dhimanta. Wax badan baa la isku miisaamay. Waxaan leeyahay waxa maanta annagana keena muddadii la qabtay ay ku dhawaaqeen marka hore baanay sax ku fadhiyin. Marka howlgal la doonaya in la sameeyo ee xaqiiqada idina waa ogti, mana xaqiiqada ka bogataa. Marka la doonaya howlgal in la sameeyo 10 casho laguma bogan karo, waa garan karaysa runtii. Waxayse islahaayeen iyagu markay sidaa usoo waraayeen cid baa meel lagu ogiye fadhi, yacni warbixintii ay hayeen ayay islahaayeen ayaad ku howlgeli karaysaanoo wax ku soo qabanaysaa. Warbixintaanu haynana ninba meeshuu joogo waa ognahay maanta.
Easy ma aha, yani 10 baad sheegaysaa. Haddaan berid idhahaa caawa kusoo wada xaraynaya, been baan sheegaya, laakiin waxaa iga waajiba dembigaa ninkii galay in sharciga la horkeeno, inaanu gafin wakti kasta ha qaadatay, in sharciga la horkeeno oo lasoo qabto ayaa mas-uuliyadda dowladda ee saaran ee waajibka ku yahay. Idina waxaa waajib idinku ah sidii aada u samirteen u dulqaadateen inaad tiyadii ku wadaan oo adisaan.
Aniga ima garanaysid aan isku kaa sheego. 84 baan jiraa. Daahir Rayaale abtigii baan.
Oday Cumar Bare Samatar.
Daahir Rayaale abtigii baan ahay. Walaashay Aadan Barro iyo weyn baa dhashay. Ma dhalani tiinani. Markaan qaranka u shaqaynayo 53-kii baan askari Ingiriis lay qoray. Bulayska meel walba waan ka soo maro, iminka bulaysun baan. Ilaahay ayna guuleeyo. Waxaa la yidhi ninba hadalka si u qaaday. Makolka dadka kale isoo fadhiya ee dadkani magta isweydiisanaya isoo fadhiya dacwada mise waxay dawlad inoogu timaado, kolkaas baanuu joogaa. Haddii ninkii wax isku dadaraynayo waxa dawladi kuugu timaado, sir dawladeed iyo indha quraanjo midan lama arkaa layidhi. Sir dawladeed iyo indha quraanjo midan lama arko. Baana male maanta. Su-aal baad noogu su-aasheen. Nin ooyayahay ma af wanaagsanaa layidhi. Somalilandna waa tun sagaaro, wax la kala guro male. Tun sagaaro meel kastoo ay joogtaba waa uliya diirkeed. Udubana aanu kolka hore ee Daahir joogo, maantana Kulmiyaaba. Waxa weeye hadba tii dawladda joogto unbaan anugu aniga Cabdiwaraabiya isku mid baana. Koofiyadda dawladda kole way kugu soo jeedaa baa way kugu soo jeedaa, marna way kaa sii jeesataa. Haddaad isku soo jeediso dee geeskay ku geli, haddii kalena iyadana annagu kolkaan maga iska qaadanayno geela cagaag baa lagu mariyaa. Ul yar buu qaataa ninka geela magta bixinaya, magta bixinaya waa samra, waa seexis, iga qaado, ku samir, igaga kanidhe, waxba hasha loo abtiriyaa. Tii baa dee maanta joogta. Waa wixii barasaab iyo dawladiya waxaa mise magtii. Maanta qodobka noogu daran waa magtii uu reergeedib maalin ku bixiyo gacan ku dhiigle. Dee u dhaca, anigu gacan ku dhiigle ka hadli maayo. Wanti berson baa la odhan jiro, bulayskaa raadin jiro, waan raadin jira. Wanti berson buu inoogu jiraa dawladda, waa la raadin. Markaan magta kala qaadana hadduu dabinka soo galo maalintan ma qaban jira. Isaga halkiisaa loo daayo, wanti bersonkaa ku jiro, anugu ka hadli maayo. Wanti bersonkaa inoogu jira ninkaas. Waxa weeye maanta mililaha hadalku siduu yahan baa loo qaataa. Waar magtii ree abtigay fii dawladda iyadaa la bixi, ama barasaab halkana loo joogsado ama inama ha yidhaah waan iscasilay, iyada dawlad la baxay noo wada dambeeya. Qaboojinta u horreysa waa magtii oon annagiyo ree abtigay. Warkaad naga hoysaa waxa weeye waa magtii oon bixinno oo maalin dharaara lagu bixiyo. Dabkii lagu hagaagaba hala naga soo dhibleeyo, hala naga qabto. Haddaan juuq celino ree abtigayna sidaa han ku bogsiino, sidaa ha lagu bogsiiyo. Tii kalena kolkaa hanu dhaafno oo sir dawladeed iyo indha quraanjo mirna lama arkee, tii dawladda hanu baynee sir tahay. Anigu intaasaan ka baxa.
Oo isbaranno mar haddii gobolka aada ugu dhowdihiin aan ahay, markii horena aynu iskulaba gobol ahayn, inaan idin soo salaamo waa shay waajiba. Mar labaadka fariintii xukuumaddu iisoo dhiibtay inaan idiin soo gudbiyana waa shay waajiba oo waxa weeyaan wasiiraha ka yimi iyagoo ka socda dhacdadii Xariirad ka dhacday ee jidgooyadii xukuumadda loo galay ee barasaabka hogaaminayay Selel keentayna dhimashada.
Wax aan rag maarayn oo dhammaadaa ma jiro. Xaajo kasta oo dee dunida timaada oo dadku timaada, dadkuunbaa maareeya. Wanaag iyo xubaan mid kastaba hala gungaadho. Waxaan rajaynayaa tii wanaagga ku dhammaatee, ku afmeerantee, kusoo afjarantay inay noqoto. Wasiiraa laydiin soo diray, wasiiradii waa wada hadasheen, hadalkiina meel baa wax wada dhigteen, muddona waa qaadateen oo muddo ay isu qabateen, muddadii way dhammaatay, waxna kamay suuroobin. Raggii la filaayey muddadaas in lagu helana ama dalka gudihiisa ha ku jireen ama dabadiisaba ha uga maqnaadeene may iman. Rag kaloo odayaalo iyagoo aan gacantooda waxba ku galabsanayna waa u sababa oo xidhan yahay. Haddii ku yimi oo fariintu ay tahay, bal wixii aad xaajadii ka haysaan inaad dee aan idinka warqaado iyo sida aad xal u aragtaan horaa uga wada hadasheene inaan idinka warqaado. Markay halkaa taagan tahay dawladdu, dee dal baynu nahay, nabadgelyaynu ku noolnahay. Nabadgelyada wixii dhaawac u keenaya inaynu dhammaan wada ilaashanno, shacab iyo dawlad, mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Idinkuna odayaashii deegaanka tiino mas-uuliyad gaar ayaa deegaan ahaan idinka sii saaran. Sidii aynu nabadgelyo ku waarta dadku wixii uu ahaana uu ku noqdo oo ku dhaqmo ayaa loo baahanya, dee xilkeedu uu saaray.